Ahaan ciidanka deegaanka waan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Cadaawahana waxaan leeyahay farriintaa layga gaadhsiiyey cunugu naasaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, maan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa qubanahayga maanta inaan kusoo qaato laba arrimood. Qubanaheenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xasuuqa uu ka sameeyey Mustafa Cagjar Dacaweli. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan idiin sheego Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed oo berri ka wada hadli doona xasuuqa uu ka sameeyey Mustafa Cagjar iyo ciidankiisu Dacaweli. Doonayaa Somaliland oo ku guulaysatay inay waxa weeye cidda ay yihiin ay u tilmaanto federaalka Soomaaliya, maamulka Soomaali Galbeed iyo cidda maaragtay ka talisa iyo qaabkay u shaqayso. Waxaan doonayaa tallaabadaa la qaaday waxa ay tahay iyo guusha reer Sheekh Isxaaq. Kadib markaan idin fahansiiyo taariikhda Soomaali Galbeed aynu inagu ku leenay ee madow ee dadkeenna soo maray. Arrinka labaad, qoladii Fuqufuliye oo aan war idinka hayo ama Ceerigaabo oo duulimaad lagu soo yahay ayaan doonayaa inaan idinkala wadaago, iyo dhimasho maanta ka dhacday isla Fuqufuliye oo iyagu ay islaynayaan. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarto. Aan ku horeeyo Dacaweley. Dacaweley waxaa ka dhacay xasuuq. Carruur yaryar bay laayeen, dumar bay laayeen, dad rayiday laayeen, kadib markii ay ku khiyaameeyeen nabad been ah, iyagoo isla og maamulkooda, mujahooda, madaxdooda, taliyayaashooda, sirdoonkooda, wasiiradooda iyo sidoo kale shacabkooduba, una soo diyaargaroobay dagaal ah inay ummaddaa dhammeeyaan. Laakiin Ilaahay iyo waxa weeye dadkii deegaanku ay iska celiyeen, balse teella ay u dhigteen may jirin. Bal waxaan doonayaa in aan idinla wadaago taariikhda iyo sida oo kale dhabarjabka maanta ka dhacay dhulkaas iyo dhabarjabka nimankaa ku dhacay, welibana Mustafa Cagjar iyo Ogaadeeniya maamulkii ay dadka ugu booteyn jireen. Waayo, aan idinku celiyo taariikhda. Horta Ogaadeeniya inaga kaalay, ka kaalay iyo maamulkan Kililka Shanaad ka kaalay. Dhibaatooyinkii aynu awoodi karaynay ee aynu hagrannay ee maanta inoo suurta galata madaxa qabanno, dhibaatadaasi ay maanta inoo suurta gashay ayaan idinka dabageynayaa. Waxaa jirtay dhulka aynu ka degno Soomaali Galbeed ilaa 1933-kii waxaa lagu hayay xasuuq, xasuuqaasoo kolba marxalad marayay. Jirta wakti aynu wax ka qaban karaynay balse aynu hagrannay. Mid ka midaan idiin soo qaadaya. Wuxuu ku socday cid kale kuma socon. Dagaalkaasi wuxuu socday sanado badan. Dhammaanna dhulka lagu dagaalamayay wuxuu ahaa dhul reer Sheekh Isxaaq. Dadka ku dagaalamayna dad kolba system magac soo qaatay bay ahaayeen oo hub cusub sita. Mar keliyaata halka ay reer Sheekh Saxaaqnimadu maanta gaadhay iyo in dhingadii wixii ka dhacay Dacaweley maanta madaxtooyada Addis Ababa maaragta ay yaallaan kiisaskii, marna maysan gaadhin. Waxaana hakraday isla innaga. Waan idinka dabageynayaa. Waxaa jirtay 1960-eeyadii, welibana adigu intaasoo dhan dagaalku wuu socday oo 50-eeyadiibuu socday, 40-eeyadiibuu socday, balse waktigii dabcan isla 69-kiiba u dhoweydba ayaa waxaa jirtay in deegaamo reer Sheekh Isxaaq oo weliba Garxajis oo ciidagalya Habar Yoonisa in ay waxa weeye kaarayaal dadka shacabka madaxa laga mariyo ilaa laba jirka ee baraagaa la aaso. Waxa waktigaa ra'iisul wasaare ahaa dabcan innaga, waxaa sidoo kale madaxweynuhu ahaa ninkii Cabdirashiid. Waxaa jirta maanta sow Hargeysa lagama gurmanayo oo Burco lagama gurmanayo. Shaksi ciidanka ka mid ah oo Cali la odhan jiray, taliya Cali la odhan jiraa jeclahay, taariikhda dib waan ugu noqon doonaaye, ayaa Burco ciidan buu haystay.
Oo welibana wuxuu ahaa beesha Garxajis, isla Habar Yoonis buu ahaa. Wuxuu yidhi dadkan aynu u gurmano. Ninkii isagoo dadka rasaasin siinayaa la arkay oo dhaqdhaqaaq wada. Ninkii xilkii waa laga qaaday. Hadda ogow, innagaana xukunka hayna. Ninkii xilka waa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi war laba gaal baa halkaas ku laynaya. Dadka la laynayay ahaayeen reer Sheekh Isxaaq, weliba Garxajis bay ahaayeen. Dadka caruurtooda kaarayaasha lala dhacayay ee baraagahooda la aasayay waxay ahaayeen beesha Garxajis ayay ahaayeen oo ciidagalya Habar Yoonisa. Waxaan idinku celinayaa gabayadii laga tiriyey gabay ka mid ah, waayo waxaan doonayaa bal inaan wax idin xasuusiyo. Ninkaasi waa Abwaan Qaasin. Waxa uu ka hadlayaa taliyihii dabcan laga qaaday xilka iyo xaaladii meesha ka taagnayd. Bal ila daawo gabayga.
Waxaa jira Qaasin uu gabay la yidhaahdo Xidigta ama Xidigta caamku ah oo aad adigu tirisay. Gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaas, Cabdi, wuxuu ahaa xidigaha casaadiyada iyo xacaadka lagu meeshay baan ka bilaabay. Waxaan la hadlaayay nin ciidamada biliiska u madaxa Burco markaa, oo dagaalkii Xabashida ee Raamaale laysku dilay, shacbigii intuu caawiyey dabeetna lagu qoonsaday oo la sasbengareeyey oo calacalaya ayaanu isku nimi. Waxa weeye waktiguna 69-kii Octoobar 13-keedii baabay ahayd. Marka anigu ninkaasaan dhiirinayay, waxaan xidigaha casaaday iyo dayaxa caadka lagu meershay, caamadu waxay moodayaan curasho dayreede, cilmi falaga way garan raggii caalimka ahaaye, anigaasi moorada cakiran kuu caddayn kare. Irsakayeelkii caawana war buu sheegay Cali owe, wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa ciridkii soo dhaafiye, caawaalka la soocaya caabud iyo gaale, cashe aan dhoweyn wax isbedeli ciida faraweyn, caruuraha la dhacay, awliyada laga caraysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabashadoodii, cashe aan fogeyn wax isbedeli ciida faraweyne, caadaara koray baa naftigu hoos u soo celini, caanuhu dhowaan way ka quban ciil dab loo qabay, inay curaddo khayr lihi kacaan ciidan la arkay, caloolyo waan kugu raadahayn ciidda haw qodin, cagta ii dhig waa kaa nafsigii soo cadceedsaday.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa gabaygaas. Gabaygaas abwaanku wuxuu ka tiriyey dad reer Sheekh Isxaaq oo la xasuuqayo oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dadkii joogay ee lala dhashay inay u gurmadaan la diiday, iska daa xataa in rasaas loo geeyo la diiday. Taasi waa taariikh madow. Ka kaalay 2018-kii xasuuqii Jaamac Dubbad maxaa ka dhacay? Ma doonayo, innagaa isla xilka haynay, reer Sheekh Isxaaq waa xilka hayay. Iska daa gurmad, iska daa in caawimo la gaadhsiiyo, iska daa inay ciidamo tagaan, xuduudka waa la xidhayaa, cid gurman kartaa ma jirto, nabad baa lagu soo dabaalayaa baa la yidhi. Xataa wasiir la weydiiyey ma cambaaraynaysaa, wuxuu yidhi ma cambaaraynayo, oo waxa ka weyn buu yidhi xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ka dhaxaysa ee ganacsiga ah iyo taariikhda guunka ee naga dhaxaysa Itoobiya ayaa ka wanaagsan buu yidhi. Cidda la xasuuqayay ahayd waa isla Isaaq, Garxajis, Habar Yoonis bay ahayd. Waayahay, taariikhahaasi waa taariikhaha madow ee dhacay. Maanta haddaba maxaa dhacay? Sidaynu u guulaysanay? Markaan idin leeyahay maanta waynu guulaysanay oo maamulkaa dhabarkiinu ka jebinay. Waxa dhacday markii uu isku dayay inuu xasuuqo Mustafa Cagjar, magaca uu dowlad inoo qaato, halkii Cabdiilayba uu dowladda ugu qaatay Habar Yoonis. Dabcan way iska celiyeen, wuu dhamayn lahaa dadkaasi, way iska celiyeen. Markii uu Mustafa Cagjar uu magaca maamulka uu doonay uu ku xasuuqo Arab, maxaa dhacay? Wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si toosa uga u sheegay inay dadka halkaa degan yihiin isku hayb yihiin, ay xasuuqna geysteen, weliba xasuuqaasoo bini'aadanimada ka baxsan, lagana xisaabtami doono, oyna ka xisaabtamayaan dowladda federaalka iyo Somaliland. Maxay u dhici weyday 69-kii? Maxay u dhici weyday 18-kii? Muhiimaddu waxa weeye dadka talinaya ayaa ka wanaagsan dadka wakhtigaa talinayay.
Waa inaad midhaas xasuusnaataan, waa inaad midhaa xasuusnaataan. Maanta Arab iyo reer Sheekh Isxaaqba way guulaysteen, way guulaysteen. Maanta haddii aanu Ilaahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne inooga dhigin, wallaahi aan dadkaa la arkeen, xuduudkana waa la xidhi lahaa, dadkaana waa la dhamayn lahaa. Balse Ilaahay baa towbadda waafajiyey oo Cabdiraxmaan Ciro keenay. Maanta deegaankii Dacawaley horta dadka ay laayeen cid kastay leeyihin, Habar Awal baa leeyihiin, Ciidagalay leeyihiin, Arabna way leeyihiin dadka dhintay. Balse maanta firxadkoodiiba ayaa yaacay. Waxay askarta ku sheegayeen dhulkoodii bay qabteen. Dacawaley maanta wiilal Araba iyo wiilal Habar Awala oo wiilal Sacad Muuse ah iyo niman Garxajisoo Ciidagalaaba ku sugan oo Abubakar Muuse iyo salaadiintii reer Sheekh Isxaaq oo ayna cidi ka maqnayn. Waxa madaxtooyada Somaliland laga qoray in halkaa xasuuq ka dhacay, laguna maxkamadeeyo dhammaan saraakiishii ka dambeysay. Oo maxaa laga booday waqtigii Jaamac Dubad? Ninkii iilka dhigay uu irgoota laga dhigay. Ninkii iilka ku dhigay ee ku dilay ee ku xasuuqay, isla adigii u ergood oo isaga oo waxa kuu qabtaa ma wax yuusan kuu qaban. Ma garateen? Maanta halkaa guul baynu ka taaganay. Taariikhdana waa inaad sidaa u barataan, taariikhda waa in aad sidaa u barataan. Waxa weeye wax yar baan halkaa ku darayaa. Dowladda Itoobiya laba arrinun bay kala hadlaynaa, mid saddexaad ma laha: inaynu kilalkaa shanaad wada maamulanno oo aynu maaragtay wax kasta u sinaanno, sidana waxa weeye gebi ahaanba laga guuro ay reerka gaari ka talinayaan ee marba ay magaca dadka u bixinayaan, iyo inaynu kilar lixaad samaysano oo hawdkeeni aynu iskala baxno. Markani dhulkani maaragtay reserve area la dhaha marka horeba, inaynu waxa weeye kilar lixaad samaysano. Labadaa jeer unba, labadaa shay unbaa lagala hadlayaa. Ma jirto qof Araba, ma jirto qof Garxajisa, mana jirto qof Habar Awala oo uu mar dambe New Bolis u dowladeynaya, ma jirto. Wayna adag tahay inay dhacdaa. Waxaana sababay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Waa halkaa, waa in aad garataan. Maanta Arab Sheekh Isxaaq guul buu joogaa. Wixii laga dilayna wuu dishoo, waxa weye reer Sheekh Isxaaq way dishoodeen oo waxba iyagaabay naga dhimasho badan. Saraakiishoodina waxa weeye iyagoo maxaabiisa ayay waxa weeye Balligubadle joogaan. Sidaasay tahay, khiyaamaa la sameeyey oo reer Sheekh Isxaaq waa laga dhigay hubka oo waxaa lagu yidhi nabad baa la qaadanaya. Waa halkaa, waa in arrimaha aad saa u fahantaan. Halkaana guul baa ka dhacday. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad, ninkaasi waa Dhulbahante, waa Naaleeye Axmed. Maanta waxaa lagu dilay jiiddii ay Fuqufuliyey soo taagnaayeen, iyagiibaa dhabarka iskala dhacaya. Dagaalkaasi waa raggaasi waa u diyaar. Ceerigaabo dagaal weyn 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 baa lagu soo qaadayaa. Ha loo diyaar garoobo, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo ciidanka qarankow. Aroorta dagaalkaasi haddaanu dhicin, saa dambuu dhacaya. Haddaanu caawan idla hadlaya dhicin, biruu dhacaya. Dagaalkaa u diyaar garooba. Nimankaasi halkaasay isku laynayaan, kolba qof bay iskaga dilayaan. Intaanay isdhamayn waxa weeye ha laydin dhameeya ama ismiidaamiya ayaa ku jirta. Sidaa ula socda arrinkaana. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Barnaamijkii maantana intaasaan isaga joojinaya.